Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu ku soo qaadanaynaa habka da'yarta wax ka barata goobaha ku yaala Somaliland loo bari karo waddaniyadda iyo dastuurka.
Waxaan halkan kaaga sheekeyn doonaa ama dhowr qodobo waxaan kaga hadli doonaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda sidii wasaaraddu ugu talagashay sanadkii hore iyo sanadkanba, insha Allah, waxyaabaha ay ka qorshaysay.
Waa agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf, oo ka warramaysa qaabka dugsiyada waxbarashada loo gaadhsiin karo dastuurka dalka.
Hannankii dowladnimo doorkani halkii aan la doonayu daayingeeyaye.
Aan la doonayo daayingeeyeye. Dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dalka gebi ahaan dadka lagu baraa.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Barashada dastuurku waa mid ka mid a waajibaadka dalku uu ku leeyahay qof kasta oo muwaadina, waxaana u sahlayaa inuu ogaado waxyaabuhu dalku xaq ugu leeyahay iyo waxyaabuhu qofku isagu xaqa ugu leeyahay dalka. Gaadhsiinta goobaha waxbarashada ee ku yaala Somaliland buugga dastuurka si da'yartu u bartaan waa mid ka mida dadaalada ay waddo wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, kaasi uu hormuud ugu yahay wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi. Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, oo aan xafiiskeeda ku booqday, ayaa iiga warrantay barnaamijyo dhanka waddaniyadda oo ay hirgeliyeen muddooyinkii ugu dambeeyey.
Aad baan ugu faraxsanahay horta maanta inaad soo booqataan oo aad naga soo war doontaan. Waxa weeyaan wasaaraddu guud ahaan markaan kaaga waramo barashada wadaniyadda iyo dastuurka, anigoon ku horeyneyn xagga barashadooda ama caruurta iyo sidii loogu talagashay wasaaraddu inay wadaniyadda u barto, waxaan halkan kaaga sheekeyn doonaa ama dhowr qodobo waxaan kaga hadli doonaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda sidii wasaaraddu ugu talagashay sanadkii hore iyo sanadkanba, insha Allah, waxyaabaha ay ka qorshaysay. Ugu horeyn waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa wasaaraddu inay gacanta ku hayso xarunta barashada dastuurka oo dhismaheedii iyo qalabeynteedii la dhameeyey. Wasaaraddu iminka ay gacanta ku hayso uun in daahfurkeedii dhowaan insha Allah la sameeyo. Wasaaraddu waxyaabaha ay diyaarisay waxaa kamid ah manhajka waxbarashada jaamacadaha oo waxa weeyaan la daahfuray isaga laftiisa, buuggiisii loo diyaariyey oo sanadkii horena qeyb kamid ay baxaysay, sanadkana qorshaha wasaaraddu ugu jirto jaamacado kaloo badan oo cusubna in lagu soo daro oo lagu dhigto wadaniyada iyo dastuurka. Sidoo kale wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa manhajka barashada dugsiyada hoose, dhexe ee sare oo lagu barayo wadaniyadda iyo dastuurka. Sidoo kale weliba wadaniyadda culeys badan lagu saarayo buugtaas oo ay nagala shaqeysay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska qeybteeda manaahijta, oo lagu diyaarinayo buugtaas inay noqdaan buug luuqad Soomaaliya ku qoran, luuqad ay caruurtu fahmi karaan, islamarkaana waxyaabaha ay xiiseeyaan loogu dhex dari doono oo maadooyinkooda ay ku dhex qaadan doonaan. Taasina wasaaradda imika maalmahan soo socda insha Allah inaanu gabagabayno ayay wasaaraddu ku tala jirtaa oo manhajka noo baxo sanad dugsiyeedkan markuu dhamaado, sanad dugsiyeedka dambe inay ardayda ku qaadan karaan. Wasaaraddu waxay aada culeyska u saartay oo ay fulisay ilaa 24 tababar oo ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaa kamid ah tababarada haddaan qaar kuu taabto, kuliyadda tababarka macalimiinta waxaanu siinay tababar ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda, shaqo qaran, sidoo kale ciidamada booliska kala duwan, ardayda jaamacadaha kala duwan ee dalka, ciyaartooyga oo Maalmihii u dambeeyey imika 3 cisho ka hor aanu u bilownay oonu usoo xidhnay, maalintii shalay usoo xidhnay, oo ah iyaguna heerarka koobaad, labaad, saddexaad ciyaartooga ah, waan iyagana wadaniyadii dastuurka saddexdaa cisho noo xareysnayo ay naga caawiyeen xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaarahoon aada ugu mahad celinayo. Sidoo kale wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa oo iyada laftarkeedu tababarka ay siisay ururada dhalinyarta ee kala duwan ee ka jira caasimadda Hargeysa qaar ka mid a. Imikana waxaanu gacanta ku haynaa, insha Allah, oonu diyaarinaynaa 3dan bilood ee u horeysa wasaaradda ilaa 8 tababar oo wadaniyada dastuurka ku saabsan oo qeybaha kala duwan ee bulshada aanu gaarsiinayno oo aanu jecelahay inay barashadii dastuurka ay ku qaataan ayay wasaaradda u qorsheysan. Halkan waxaan uga faa'iideysanaya dadweynaha weliba halkan jecelahay maanta inay uga faa'iideystaan inay wasaaraddu Raadiyo Hargeysa oo imika adigu aad ka tirsan tahay inay aroortii barnaamijyada ka baxa uu ka mid yahay barnaamijka Waa Dantaada ee Baro Dastuurka, oo qof kasta u sahlaya inuu 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo uu hal qodob ama laba qodob kaga faa'iideysto. Sidoo kale wasaaradda waxaa uga baxa TV-ga iyo Raadiyo Hargeysa waxaa uga baxa barnaamijka Fariinta Dastuurka oo lagu soo marti qaado garyaqaano wasaaradda ka tirsan iyo kuwo ka baxsanba oo ay ku falanqeeyaan marba qodob sidii markaa loogu sharxi lahaa bulshadu inay fahmaan dastuurka iyo wadaniyadda oo isku lifaaqan. Marka inahaasan kusoo koobi karaa in ay wasaaraddu ka qabatay barashada wadaniyada dastuurka, waananu wadaynaa. Wasaaradda yoolkeedu waxa weeyaan in qof kasta oo Somaliland joogaa dastuurkana uu yaqaano, wadaniyad jacaylkana lagu beero qulubtooda.
Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, waxay carabka ku adkaysay sida ay geed dheer iyo mid gaabanba ay ugu korayaan sidii bulshada Somaliland dhammaantood loo gaadhsiin lahaa dastuurka dalka loona bari lahaa, iyadoo la adeegsanayo hab kasta oo fududayn kara sidii bulshadaasi loo gaadhsiin lahaa, gaar ahaana baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta.
Waxaanu isnidhi markii aan wasaaradda dee khubradii la tashanay iyo garyaqaanadii wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud iyo dhammaan waaxidada, markaan isku tagnay, dadku iminka aada waxay u xiiseeyaan social media, oo dadku sidii iminka wax loogu gudbin lahaa way ka duwan tahay sidii beryihii hore loogu gudbinayay. Marka iminka culeyska waxaanu saarnaa intii halkan imanaysa tababar la siinaya ama meel loogu tegay in tababarkii caadigaa la siiyo, inta kalena in pages-ka loogu baahiyo, Facebook ay ka heli karaan, websiteyada ay ka heli karaan, youtuberska caanka ah qaar baanu ku baahinaa. Sidoo kale Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka ugu daawashada badan leh iyo TV-yada kale ee Somaliland darisku leeyihiin Somaliland gudaheeda ka furan intaba waanu ka baahinaa. Marka anagoo means-kii oo dhan isticmaalayna, waxaanu u jecelahay in wasaaradda yoolkeedu yahay in qof kastaba shucuurtiisa la bedelo oo wadaniyad jacaylkiisu ay korodho, sidoo kale qof walba inuu yaqaano dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliya oo ah sharciga ugu sarreeya dalka.
Ugu dambeyntiina agaasimaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha waxa ay fariin u dirtay guud ahaan bulshada Somaliland.
Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta iga dhageysanayaan waxaan u dirayaa fariin ah in qof kastaaba horta sharciga dalka uu barto. Qofku markuu dastuurka barto wuxuu ogaan doonaa wuxuu xaq u leeyahay, wax xaq loogu leeyahay. Haddii aanad garanin wixii xaq aad u leedahay, wixii xaq lagugu leeyahay aanad garanayn, waxay noqonaysaa culays noloshaada soo wajahaya, waxyaabo badan oo qaladana waad ku dhacaysaa. Laakiin si aad uga garaabi karto wixii saxa, wixii qaladana aad u qaban karto, waa inaad dastuurka barato. Wadaniyad jacaylkana waxaan leeyahay qof walba wadankiisa inuu jeclaada waajib bay ku tahay, hadduu xil hayo, hadduu shicib yahay iyo hadduu qof caadiya yahayba. Dhammaanteen waxaa laynaga rabaa inaynu wadankeena jeclaano. Wixii dhiba aan dee xukuumadda iyo cid kale lagu eegin, qof walba inuu wadanka inuu isaguna xaq ku leeyahay wadanka, wadankuna xaq ku leeyahay garto, halka uu joogo inuu qofku dhibta ka qaban karo. Wadaniyad jacaylkaasina noqdo kuwa aynu dhallaankeena yareerna kusoo barbaarino, dadkeena waaweyna marka horeba wadanka way jecel yihiin in lagu baraarujiyo wadaniyad jacaylku inay kamid tahay tiirarka qofka biniaadanka noloshiisa wax ka bedelaya.
Hannankii dowladnimo doorkani halkii aan la doonayu daayingeeyaye.
Aan la doonayo daayingeeyeye. Dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dastuurkeeniba dugsiyada cilmiga, dalka gebi ahaan dadka lagu baraa.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe Somaliland isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada Daada Isku duubni dhaba u ducaysta abi.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa.
Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Axmed Guray. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamij kale oo kale ah ku kulmi doono, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabad gelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi